بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 818: عن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii koobaad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya iyo ziyaadaadkiisii, mawaadiicdiisii kala duwanaaban ku jiray. Waxaanu soo gebagabaynay xaalul ummati fi aakhiri zamaan, ummadda muslimiinta xaaladooda aakhir zamaanka iyo waxyaabaha ay mari doonto. Waanu dhammaynay mowduucaas. Waxaanu maanta dib u bilaabaynaa mowduuc kale oon isleeyahay aad baa loogu baahan yahay. Waa mowduuca la yidhaahdo islaaxu lquluub, quluubta oo la hagaajiyo. Inuu qofka muslimka ah meesha uu ka nool yahay ama uu ka dhinto waa qalbiga wey. Islaaxu lquluub, quluubta hagaajinteeda iyo waxyaabaha quluubta lagu hagaajiyo iyo qalbiga naftirkiisa sifaadkuu leeyahay iyo anwaacdiisa ayaanu insha Allahu tacaala cabaar wadayna hadduu ilah yidhahdo. Ikhwat alislaam waliimaan, mowduuca waxaan u doortay nusuusta axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, saanu arki doono akthar min mara iyo qur-aankaba aad waxaa looga hadlay qalbiga. Qalbiguna waa xumin muhiim u ah qofka bini aadamka, waa xuminta kor maaragtay daahirkiisa iyo baatinkaba maamusho wey. Waa xuminta haddii hagaagto jirhkao dhanna uu hagaagayo iyo qofkao dhan uu hagaagi, afcaasha ka soo baxaysana afcaal fiican ay noqon. Waa xubinta haddii halowdana qofkao dhan uu wada halaabahayo wey. Waa xubinta bini aadamka boqorkiisa ah. Acdaada iyo xubnaha bini aadamka uu leeyahay 360 iyo samtiga xubnooda waxaa boqor u ah qalbiga u ah. Wax allaale iyo wuxuu qalbiga uu ku dhaqaaqo ma inta kaleo dhanna ku dhaqaaqayaan shaqaale u yihiin. Saa darteed inuu qofka muslimka aad oola socdo qalbigiisa iyo ka shaqayntiisa iyo inuu qalbiga u tawjiihiyo dhinaca wanaagsan si uu maaragtay xubnaha kalena ay ugu adeegaan. Nusuusta axaadiidta markaanu fiiriyey ama kutubta laga qoray qalbiga markaanu tatabucay, qulub aad maaragtay anwaac aad u badan bay qalbiga ka sheegeen. Naska inta ku yimid lama rabo wax istimbaada, waxa daliilka ama qur'aan ama xadiidka ku soo arooray magacyo iyo anwaac badan iyo sifaad badan bay u sheegeen. Koo waxaa ka mid a islaaxu lqalbi baa ka mid a, bimacnaa kan hadda aanu xadiidkan hadda aanu maraynay baa ka mid a. Waxaa ka mid a taqalubaat alqalb, yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Taqalubaat alqalb, qalbiga naftirkiisa waxaa qalbi loogu bixiyey litaqalubihi wey. Sidoo kale waxaa ka mid a xusnu lqalbi, waxaa ka mid a alqalb alraqiiq, waxaa ka mid a mowt alqalb, bashaashat alqalbi, alquluub maaragtay alghaliida, quluubta qallalan, alquluub alqaasiya, tasrifu alquluub, alqalb almamluu, maaragtay infilaat alquluub, intaasoo dhan itilaafu alquluub, intaasoo dhan waa sifaad uu qaluubtu ay leedahay wey. Intuba insha Allah wixii aanu ka kari karaan dul istaagayna. Ikhwati fillah, xadiidkan Nucmaan binu Bashiir waa xadiid macruufa wey, juz-iyaan ka soo qaadanay, wa ilaa xadiidku intan waa ka dheeraa, noocyo badanna wuu ku soo arooray. Culimmadu xadiidka Nucmaan binu Bashiir waa xadiidka dhahaya maaragtay alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahuma umuuru mushtabahaat dhahaye, waa xadiidkaas qayb ka mida wey. Culimmadu waxay ku tilmaamaan xadiidka inuu yahay axaadiidta kooban ee islaamku uu ku wareegahayo wey. Kuwo kale waxay ku tilmaameen waa axaadiidta maaragtay kooban ee maaragtay acmaasha bini aadamka ay ku dul wareegahayaan wey. Camalka bini aadamka waxaa layahaa laba qaybood wey, camal daahira iyo camal baatina wey. Camalka daahirka ah iyo camal baatin u kala baxaya, labadaas u kala baxaya. Camalka baatinka ah waa waxa qalbiga iyo niyada iyo howlaha ku shaqale, inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiidkan alaa ina fi ljasadi mudqa, waa acmaasha baatinka wey. Acmaasha baatinka ana waxay maaragtay saameyn ku yeelanaysa kuwa daahirka. Baatinkaadu markii niyadaadu hagaagto, qalbigaadana uu fiicnaado, acmaashaada daahirka ee kaa imanaysana wax fiican bay noqonaysaa. Waa weelkii biyaha ama caanaha lagu shubay. Weelku salkiisa hadduu nadiif yahay, biyahaad ku shubti iyo caanahaad ku shubtay korkooduna nadiif bay noqonayaan. Laakiin weelku gudaha hoose hadduu ka wasakhaysan yahay, wax allaale waxaad ku shubtayna wasakh bay yeelanayaan. Idan qalbigu iyo niyada iyo acmaasha gudaha ah hadday hagaagaan oo saafi noqdaan, camalka kaa muuqanhaya ee dhaqanka iyo akhlaaqda iyo tacaamulka camal fiican buu noqonaya. Amaa gudahaadu hadday jiran yihiin oo qalbigaadu uu jiran yahay oo niyadaadu ay jiran tahay oo niyadaadu ay xun tahay, qalbi xiqdi iyo xasad iyo cuqdad iyo karaahiyo iyo nacayb iyo kiiba xan iyo xasad iyo sixir iyo waxa qalbi uu ka buuxo, jidhka kore maxaa ka soo bixi? Wixii baa ka soo baxay, ficilka xumaan baa ka soo baxay, sixirkii oo qofku sameeyaa ka soo bixi, karaahiyadii iyo xasadkii oo uu maaragtay uu banaanka keenaa ka soo bixi, nacaybkii baa ka daahiri, wahaakada. Laakiin qalbiga gudaha hadduu fiican yahay oo niyad sami iyo qalbi saafiya iyo islaam jacayl iyo muslimiin jacayl iyo ilaah jacayl iyo nabi jacayl iyo sunna jacayl uu qalbigaadu ka buuxo, acmaalka kaa soo baxayana waxay noqonayaan acmaal aad u qiimo badan bay noqonayaan, oo muslimiintii baad jeclaan, oo tacaamulkaadii baad ka arkay, oo raxmaddii baa kaa muuqanaysa, waxaasoo dhan baa kaa muuqan. Idan ikhwatii fillaahi, qalbigu waa xubin muhiima in la ilaaliyaan u baahan. Inta markaan ka gudbo, bal xadiidkan aan u nimaadno. Nucmaan binu Bashiir saxaabiga, isagii aabihii baa laba saxaabi ahaayeen, radia Allahu tacaala canhuma wa ardaa. Wuxuu yihi nabiga, Nucmaan binu Bashiir hooyadii Cabdullahi bin Rawaaxa iyo walaalo ahaayeen. Qiso cajiibana wuu leeyahay, waqti kale aan qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: alaa wa ina fi ljasadi, jidhka dhexdiisa waxaa mudqatan cad baa ah, idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jidhkao dhan uu wad hagaagi iyo xubnihiisoo dhanba. Waidaa fasadad, hadday halowdana, fasada aljasadu kulluhu, jidhkao dhan uu wada hallaabaya. Xubintaa maxay tahay? Alaa wahiya alqalbu, waa qalbigu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa. Alaa waa tambiih wey, war baraaruga oo hooyaay wey, soo jeedsada, jidhka waxaa ku jira mudqa. Halkaa waxaan ka qaadanay qalbigu waa cad hiliba, muraayad ma aho, dhalana ma aho, dhiigna ma aho, waa cad buu nabigu ku sheegay, cad hiliba. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, waa cad hiliba, waa mar la calaliye wey. Idaa salaxad, haddii hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhkao dhan baa wada hagaagay. Waxaa halkaa kale ka qaadanay boqorka jidhka bini aadamka guda iyo dibadba, daahirka iyo baatinkaba, boqorkiisa waa qalbiga wey. Idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhkoo dhan baa wada hagaagay. Halka maxaa ka soo baxaya? Jidhkoo dhan mar hadduu boqorkiisa asaga yahay, inaad asaga ihtimaamka siiso. Waidaa fasadad, hadday halowdo mudqadaas, fasada aljasadu kulluhu, jidhkoo dhan uu wada hallaabay. Alaa wahiya alqalbu, nabigu calayhi salaatu, mudqadaas waa qalbiga wey. Idan ikhwati fillah, halkaa culamadu waxay kala soo baxeen mudqadaas oo nabigu qalbiga weeyaan uu yidhi jidhka ku dhex jirta, haddii hagaagtana jidhka qofkoo dhanba uu wada hagaagayo, hadduu hallaabana qofkoo dhan wada hallaabahayo. Waxay culimmadu kala soo dhexbaxeen qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu ihtimaam siiyo. Walidaalika fawaa'idda xadiidkan ka saareen waxaa ka mid a saddex haddaan ka soo qaadano, saddex ka mid haddaan ka soo qaadano. Waxay culimmadu dhaheen: salaaxu alcamali murtabitun bisalaaxi alqalb, yacni camalka suubanaanshadiisa iyo wanaaggiisa wuxuu calaaqa iyo xidhiir la leeyahay maaragtay qalbiga wanaaggiisa. Camalkaada haddaa rabti inaad hagaajisay, waxba ha isku daalin camal badan inaad la timaadiyo howlaha ku ordin. Koo waxaad ka bilowdaa qalbigaada hagaaji. Saa darteed bay culammadu waxay dhahaan altakhliya uma ataxliya. Kolka hore qalbigaada iyo gudaha saafiyeel, shirkiyaadka iyo kufriga iyo bidcada iyo xumaatadoo dhan horta bal ka saar qalbigaada iyo dhaqankaada, kadibna wanaagga ku gur baa layihahda. Altakhliya uma ataxliya wey. Idan marka waxay dhaheen Salaaxu alcamali murtabitun bisalaaxi alquluub ama bisalaaxi alqalbi. Yani camalka wanaagiisa wuxuu xidhi laleeyahay oo ku xidhan yahay qalbiga wanaagiisa. Qalbigaadu hadduu fiicnaado, camalkaadana wuu fiicnaanahayaa. Suurtagal maa qof qalbi xun inuu camal fiican ka soo baxo. Walidaalika waxaana sax ahayn dadka dhahaya markii camal xun lagu arko, camalkayga ha fiirinina, qalbiga fiiri. Qalbigaadu hadduu fiican yahay, camalka xun maada samaysan marnaba. Qof qalbi fiican khamri ma cabeen, qof qalbi fiican salaad kama tageen, qof qalbi fiican zake ma diideen, qof qalbi fiican been ma sheegeen, qof qalbi fiican dadka ma khayaameen, qof qalbi fiican xasadnimo lama yimaadeen, qof qalbi fiican sixir lama yimaadeen, qof qalbi fiican karaahiyo iyo diin nacayb lama usii yimaadeen. Idan waxba kama jiro qalbiga, maaragtay, niyadaydu way fiican tahay, waxba camalkayga kala fiirin, waxba kama jiro midda. Idan faa'iidada koobaad waxay dhaheen salaaxu lcamali murtabitun bisalaaxi alqalb. Faa'iidada labaadna waxay dhaheen qofka muslimka yajib cala almuslimi an yahtama bisalaaxi alqalbi qabla an yahtama bisalaaxi alcamal. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah qalbiga hagaajiskiisa inuu ihtimaam siiyo intuusan camalka ihtimaam uusan siinin. Horta camalka intaada u gudbin waa inaad qalbiga horta ihtimaam soo hagaajisa qalbiga. Walidaalika u fiirsada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka waxyiga wuuna barahayay 13kii sano ee Maka nabigu uu joogay, towxiidkaa laga hadlay, shirkiyaadkaa laga hadlay, aliimaanu billaahi baa laga hadlay, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilkutub. Wax camal oo daahir ah salaada basaa la farad helay, inta kale iimaaniyaad baa laga hadlay iyo shirkii si looga fogaan lahaa. Waa waxyaabaha quluubta ku shaqala wey. Ilaa qofka qalbigiisa la hagaajiya camal weyn maba qaban karaba, camal weyn ma qaban kara. Markii Madiine la yimidna dowladda islaamka la sameeyo, dad quluubtooda hagaagtay bay ahaayeen. Marka qofka muslimka waa inuu ihtimaam siiya qalbigiisa si u hagaajin lahaa qabla an yahtama bilcamal. Camalka intaada ihtimaam siinin, qalbiga ihtimaam sii. Adoo quluubtaadu maradoo dhan ka buux, haddii aad maanta o dhan salaatuleyl u taagnaatay, waxaa ma tarayso, waxaa ma tarayso. Midda kale saddexaad, culimmadu waxay dhaheen mima yuciinu calaa salaaxi alqalbi adducaa. Waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya inuu qalbigaadu fiicnaado waa ducada Ilahi subxaanahu watacala, atadaruc ila Allah, inaad Ilaahay isu bihinbihiso ood Ilaahay baridi inuu Ilaahay qulubtaada hagaajiyo. Qur-aankeenna in badan waxaad ka mid ah qur-aanka suurada aayaadka soo arar waxaa ka mid ah rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Waa duco wey, aayad ka hadlaysa. Rabbanaa laa tuziq, allow ha leexinin, quluubanaa quluubtana, bacda id hadaytana, intaad qalbiga anaga hanuunisay allow ha leexinin, wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ducada min akthari ducaai nabiy waxaa ka mid ah yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik sarif quluubana calaa daacatik. Quluubta Allaha gedgediyow, qalbiga anaga ku sug diinta ku sug, qalbiga anaga daacadaada xaggeeda allow u leexi. Yaa musarif alquluub sarif quluubana calaa daacatik, yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Idan ducada waxyaabaha ugu muhiimsan wey oo qofku had iyo jeer Ilaahay uu ka baryo inuu Ilaahay qalbiga u hagaajiyo, qalbi saafiya inuu Ilaahay siiyo oo xumaan iyo xasad iyo xiqdi oo dhan ka badbaaday. Idan ikhwatii filaahi, salaaxu lqalbi waa salaaxu shaksi kulluhu wey. Qalbiga hadduu hagaago waxa weeyaan qofka oo dhan baa wada hagaagay. Idan islaaxu lquluub waa arrin muhiima wey, quluubta in la hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu quluubteenna uu ka dhigo quluub saafiya, inuu nagu irsaaqo qalbi saafiya. Ikhwati fillahi, Soomaali haddaan nahay qalbi saafiya aan u baahannahay. Dad baa waxay dhahaan Soomaalidu way qalbi fiicanta. Ma qalbi fiicno. Soomaalidu hadday qalbi fiicantahay 35 sano ismayna haysteen, 35 sano mayna dabagadoomeen. Hadday quluubtoodu fiicantahay, quluubtooda hadday fiican tahay, dhaqankoodaa laga arki lahaa. Dhaqanka xun aad aragteen bal taga meel kasta ka fiiriya. Maaragtay, waxaa weeye hadday Soomaalidu quluubtoodu fiican tahay sidan may noqdeen, ismayna cuneen, sida waraabihii isumayna cuneen, waraabo ari lagu sii daayo oo kale iskumayna cuneen hadday quluubtooda fiican tahay. Idan waxaan u baahannahay Soomaalida iyo muslimiintaba meelo kale inaynu u doonina quluubta inaanu hagaajino. Quluubta haddii caafimaad qabto waxoo dhan wuu hagaagaya. Quluubta inaanu ka saarray xasadka iyo xiqdiga iyo karaahiyada Iyo cuqdada iyo isnacaybka iyo waxyaabahaasoo dhan iyo majar habaabinta iyo debindaabinta iyo maaragtay meel xun ujiiditaanka aanu iska saarno oo qalbi saafiya oo ku soo ururino. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Axadkiin iimaan kaamila lagama helin ilaa uu la jeclaado walaalkiisa muslimka wuxuu naftiisu la jecel yahay. Qalbiga saafiga kaasaa la yihahdaa, inaad qof kastoo muslima aad la jeclaatid wixii naftaadaad la jecesha. Soomaaligu ma ogola midaas. Bini aadamka o dhan baana saa u badan, bini aadamka o dhan baana saa u badan. Ilahi subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 818 can Nucmaan bn Bashiirin radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: alaa waina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.